Qisada buugga Habeenkii Geerida iyo Mucjisada Nolosha laba ayaan u kala qaybin doonaa. Habeenkii Geerida markii laga dhahayo, wuxuu ka hadlayaa habeen iska caadi ahayd oo sida caadiga xaafadeyda aan u socday, habeenada kale waxba kama bedelnayn. Laakiin qisadii ay isbedeshay 4 saac habeennimo markay ahayd, laba nin baa ii timiday, weliba magacayga ayay iigu yeerayeen. Markaan gadaal u fiiriyey, mid baa xabado igu dhuftay. Markii aan dhulka kusii dhici rabay, kii kale ayaa usoo gurmaday oo lix igu dhammaystiray. Lugta ayuu igu dhuftay, wuxuu yidhi, "Naga keen, wuu dhintay." Waa maqlaayay. Markay iga tageen, meel dalcadaheed waa xasuustaa, god qashin meesha ku yaal, anigoo ku dhici rabo, gabar xaafadda deganeed, Xabiibashiine la yidhaah, ayaa qaaday meydkayga. Sida ay ayada hadalka u dhigaysay, waxay tiri, "Cabdixakiin oo meyda ayaan wadaa." Laamiga ayay i geysay. Habeenkaas habeen dhib badanay ahayd, laakiin aniga nacfi badan ayuu ii yeeshtay. Waxaa dhici karta habeenkaas haddii aysan isoo mari lahayn, maanta go'aankaygu inuu intaan ka bedelnaa lahay. Hadda 800 ay agoonti gaaraysaa dugsiga Qur-aanka iyo iskuulka dhigto. 77 ka mida hadda dugsiga dhexe ayay ka gudbeen, dugsiga sare ayay u gudbeen. 10 ka midana dugsiga sare ayay ka qalin jabsheen. Carruurtaas aniga isku qabiil ma nihin, isku magac ma nihin, Ilaahay dartiis ayaan wax u barnaa. Ujeeddaduna ma ahan hadda aan wax u barno 800 iyo 1000 inaan wax barno. Hamigeyna wuxuu mataqaanaa gaarsiisan yahay ama uu yahay dhammaan tuulo kasta iyo degmo kasta oo Soomaali ay degan tahay in laga waayo ruux agoon ah ama jeebka agoon aan wax baranaynin. Meeshaas waa go'aanka aan u soconno, hamigeynu waa kaas. Ma aha 800 hadda aan hayno ama 1000 aan gacanta ku hayno, ee waa agoonta dhammaan Soomaaliyeed. Buugga markaan usoo laabto, marka qaybtikiisa koobaad wuxuu ka hadlayaa qaabkii aniga la ii dilay. Wuxuu ka hadlayaa isbitaalka markaan intaanan ka bixin nimanka inaan cafiyey, isbitaalka markii aan ka soo baxay nimankii la ii keenay, walaalahood ay dhaheen, "Xoola ma ku siinaynaa?" Maqaayado ay lahaayeen. Mid wuxuu ugu yidhi, "24 geelaan ku siinaa." Midna wuxuu ugu dhahay, "12 geelaan ku siinaa, xoolo badan ma haysto." Intaba waxaan u sheegay inaan u cafiyey. Wiilasha kadib oo dhan waa isla joogi jirnay. Meel aan ka shaqaynayo ayay shaxaad usoo doono jireen, weligay kama xanaaqin.
Qisada uu ku dhisan yahay, sida uu Cabdixakiin ii sheegay, waa qiso aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed inay aada u maqlaan bay u baahan yihiin, sababtoo ah waxaan nahay mujtamac dagaal ahliya dhexdiisa ka dhacay oo qabiil qabiil baa laysu laayey, mar dowlad iyo shacab baa islaayey, mar qabaa'il baa islaayey, mar magac diin baa dadkii lagu gumaaday. Dil nooc kasta leh ayaa ina soo dhexmaray oo ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Dilka isaga ah laba siyood baa loo wajihi karaa. Midi waa in la iska aarguto, in la iska aarguto oo nin walba ninkii wax ku sameeyey intuu raadsado inuu siduu uga aarsan karo uga aarsado. Choiceka labaad ee inoo furanna waa in la iscafiyo, horey loo socdo.
Macluumaad badan baan runtii ka hayaa, kudayashuu mudan yahay. Marka insha Allahu tacaala ninkan alla kaalmeeyo, alla garab istaago. Qof kastoo diinta u khidmeynayana garab istaag, maskaxdaadana waasax ha noqoto, cimaamad ha ka raadinin qofka, qamiisna ha ku qasbin inuu gashto, qalbigiisa iyo wanaaguu sameynaya ka dheexo.
Support Abdihakim, not just with applause, but with action. Buy the book, share the story, spread the message. To Abdihakim, thank you for your courage, for your compassion, and for reminding us all that writing can truly be a form of service. May Allah bless your efforts and expand the impact of your work.
Waxaan jeclahay dhammaan dadka meeshaan fadhiyo oo dad akhyaar ah oo asxaab ah u badan in ninkan la garab istaago, howsha aysan ku ekaanin buug keliya, la israjiisgareeyo. Haddaa awoodid bishii $10, $20, $30, $50, waxa waaye inaad ka qayb qaadatid arrintaasi ilmahaas agoonta lagu caawiyo.
Buuggan aad wada aragteen ee loo bixiyey Habeenkii Geerida, haddii dhan kale loo fasirana la dhihi karo habeenkii nolosha dhabta ahayd, because muxuu ahaa, wax lagu geeriyooda ayaa ku dhacay, laakiin Ilaahay baa qoray inuu Cabdixakiin noolaado. Waxaase muhiima inaad sawirataan Cabdixakiin haddii ay tiise gasho habeenkaas wuu tegi lahaa. Haddii Cabdixakiin habeenkaas sidaa uu ku ahaadane, micnaheedu waxaad ogaataan waxaa baaqa lahaa waxaan oo juhdi ah.
Cabdixakiim buuggiisa caawa aniga wuxuu isii siiyey nolol cusub.
Cabdixakiin nimanka dilay nuucay rabaan ha ahaadaano. Cabdixakiin dadka uu ka soo jeedo si fiican aan u aqaanaa. Soomaalida waa dadkay dhahaan dushooda carro lagama beti karo. Marka inuu tanasulo waa iimaan saa'id ah iyo dadnimo iyo soomaalinimo ku jirto.